Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay xilligan dhibaatooyinka ka taagan amni ahaan iyo sida dadka Soomaaliyeed loogu wacyigelin karo inay u midoobaan cadow walba oo ay ugu horeyso khawaarijta. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, iyagoona soo dhaweeyey shirkan, si gaar ah uga hadlay dhibaatooyinka xilligan ka taagan qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo dhibaatada khawaarijta ay ku hayso. Kadib culimada hadalkoodii, waxaa madaxweynaha furitaanka shirka kusoo dhaweeyey wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Row Cali Abuumansuur.
Wasiirka tacliinta, Wasiir Faarax, wasiirka madaxtooyada, Wasiir Sheekh Cumar Bukhaari, wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta iyo dhammaan wasiirada kale. Weliba yaanaan halmaamin, lama sheegin wasiirkii aniga wasaaraddan hadda jooga igu wareejiyey, Sheekh Wasiir Cumar Cali Rooble, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Cali, oo haddeer hadlo, runtii kelima xaq ahoo dhab ahna sheegay, aan aada ugu raacsannahay. Dhammaantiinna, qof walba, madaxda, culummada, amniga, saxaafadda, cid kastoo joogto, waxaan ku qadarinaynaa kuna salaamaynaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiyaan ay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anigu waxba badan sheegi maaye, waad maqlayseen Sheekh Qorane wuxuu yidhi madaxweynuhu ku soo dhaweynaya, ee wax kale sheegi maaye, madaxweynahan soo dhaweynaya. Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey. Runtii waa wax aada loogu farxo dal iyo dibad inaad isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Hadda ayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayay, maalgelinayay, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta. Waxaan ka baqaynay inuu naga umul raacee, waa yimid oo waa dhashay, bixamdillaahi tacaala. Inuu dhashana wax fiican ay ka soo dhashaanna waan rajaynaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynahana juhdiguu galay waan isaguna uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, runtii ra'yigaas isagaa lahaa. Waxaan isleeyahay waad ogtihiinoo saaka waqti horaa la yimid, culummada raalli ahaadaan leeyahay. Kolley madaxweynuhuna sulxi buu ku maqnaayo, Koonfur Galbeed buu jiro, waad ogeydeen. Sulxigana culummaad ogtihiinoo waad garanaysaa, nebiga jamaacada salaaduu tujin jiray ayuu uga baaqday, sooma uga soo daahay. Marka tii oo kale uunbay ahayd, taas ku raalli ahaada. Madaxweynahan isagoo runtii daalan oo saacaddan socdo in uu gurigiisa u dhaafin oo madaxtooye xafiiskiisa aanu gelin oo eelboorka intuu ka soo baxay idiin yimid, iyaduna waad u jeedaan. Runtii madaxweyne waxaan leeyahay fursad fiican baa jirta, ra'yigaagii culimmadu ku ajiibe waa kuwa kula joogo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wax ku oolahoo taariikhda gala inay sajili doonaan. Waxaan isleeyahay wax laisla waayay hadda ka hor madaxweyne ayaa isu yimid oo laisla helhelay. Madaxweyne dhahaya aawe culummadii iisoo raadiya, culummadii oo dal iyo dibad inta laga wacay madaxweynaha idin wacaa markii la yidhi si dhaqsaa usoo ajiibay oo horey ka yimid, iyagoo saakay 3 saac intay meeshaan soo fadhiisteen madaxweynahoodii ku sugayey kuna qanacsan. Waxaan isleeyahay wax hadda ka hor laisla waawaayaa kulmee, Ilaahay hanoo barakeeyo. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor yidhi godbuuha i gaala oo irmaan ee waa laisla waayay buu yidhi. Godkoo buuxo iyo geel iyo irmaana ayaa laisla waayuu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo laisla helay ee madaxweyne ku soo dhawow.
Soomaaliyeed, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiirka tacliinta, wasiirka xogeenka, wasiirka madaxtooyada, xildhibaanada iyo senatarada, wasiirada kale, culummada sharafta leh gudaha dibadda ka yimid, dhammaan xaadiid rag iyo dumarba iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha si gaara oo fikraddan lahaa soo jeediyey, oo weliba intaan ogahay daba joogay in waxaan hirgalaan iyo wasaaradda runtii culays ka saartay, ayada caqabad badan ay jiraan oo culaysku iska badan yahay in fikraddan iyo mubaadaradan iyo shirkan qabsoomo. Dadaal badan baa la geliyey, wajazaahum Allahu dhammaan khayran. Intaas kadib kelimadaydu taqriiban waa saddex kelimo. Mid waxaa weeye dareensiin culummo ahaan aan isdareensiinayno waajibka diinta iyo dadka naga saaran iyo dalka naga saaran. Culummadu hadday yihiin kuwii ambiyada dhaxlay, sida ku cad maaragtay diinta noo sheegayso iyo axaadiistuba, waxaa isweydiin leh waxa laga dhaxlay ambiyada maxay yihiin? Culuum iyo nusuustu way fiican tahay, qiimana waa leedahay, laakiin waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid ah mas-uuliyaddii ay hayeen ambiyadu, culayskii saarnaa, fakarkoodii, ummadday waardiyeyn hayeen, danahay ka shaqayn hayeen baa laga dhaxlay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa asagii lahaa markuu ka sheekeeyey khawaarijta, haddii aan gaaro oo aan jaaniskaas helo, waxaan la dagaalamayaa sidii loo laayay ama loo baabi'iyey Caad iyo Thamuud oo kale baan ula dagaalamayaa. Waa mas-uuliyad wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeeyey Dajaal oo saxaabadu ay baqeen maaragta sida xaalkiisu yahay, nabigu sal alay slam wuxuu yidhi, haddii uu soo baxo Dajaal anigoo nool, anigaa idinkaga filan buu nabi sal slam, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idinkaga aadaya Dajaal buu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka ummadda maanta Dajaal baa ku soo baxay, ummadda maanta khawaarij baa ku soo baxday. Ee nabiga sal alay wasalam ma joogo, booskiisa culummada ayaa joogta. Marka ficilkii nabiga sal slam maanta uu samayn lahaa, hadday tahay xaqa la caddeeyo, hadday tahay lala dagaalamo, ficilkii asaga maanta culimmaduu saaran yahay. Marka waa inaan booskaa galnaa, aan ka soo baxna insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanoo kasi maaragtay hanoo fuudayo. Qaybta kale waxaa weeye runtii waxaa ka muuqata meeshan iyo shirkanba wuxuu calaamo u yahay insha Allahu tacala wada shaqayn ay wada shaqaynayaan culummada iyo dowladda, ama diintii oo kaalinteedii ay ku leedahay dowladda xoogaa helhelaysa ama wax u bilaaban yihiin baa la odhan karaa. Ummadda muslimka Soomaali keliya maahane, dhibka haysta wuxuu ahaaba laba shay baa isla'aa. Waxaa isla'aa hanuunkii iyo kitaabkii oo meel ah iyo awoodda dowladda oo meel ah baa isla'aan jiray, waa kala socon jireen. Marka maanta waxaa moodaa haddii laisla helo hanuunkii iyo kitaabkii, culummadii iyo awooddii dowladda laisla helo, xoogaa insha Allahu tacala inay noo toosiyeyso ayay taladu u badan tahay. Waana laba shay Ilahi subxana watacaala uu soo dejiyey: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Inta waxaa weeyaan waa hidaayadii weeye, cadaaladii. Wa anzalna alxadiida baa la yidhi. Marka haddii xadiidkii waxaa ka baxo, kitaabkiina xagga uu yaallo, kitaab daciif ahoo aan awood lahayn iyo awood aan kitaab lahayn lama dhaqdo. Waxaa weeyaan waxaana dhaqayaa waxaa weeyaan waa awoodda oo kitaabkeeda wadata oo daba socota weeyaan insha Allah. Marka midda ayada ah Allaha noo maarta insha Allah noo taabageliyo, noona fududeeyo. Soomaali ahaana dowladdeenna diintu waa ku dulmanayd, waa la socotaan. Dhowr jeer buu maarata ka sheekeeyey madaxweynuhu ka sheekeeyey. Marka waxa weeyaan diintii oo ku dulmanayd, dowladdeeda ku dulmanayd oo waxay ku lahayd kala ahayd, ayaa markii culummada qaarkood ka istaagay, saa maqlaysina, ka istaageen oo ay diideen, xoogaa inkireen ah, diintii waa la dayacay. Kow markii la yahay laga daayana lagugu dayn mahayo, waa lagu dilahayaa. Waxaana qaban aan diinta qaban, aan dalka qaban, aan culummada qaban baa ku dhacay. Qofka madluumka badan yahay, qofka madluumka waxaa u daran qof loo dulmiyo danta caamka ah u daran. Qofka la qaatay xoolihiisa waa madluum, qofkii la dilaa waa madluum, laakiin qofkii dan caama loo dulmiyo oo dan caama loo dilo ayaa ugu daran.
Waana midii ku culamada ku dhacda weeyaan. Marka culammada ayaga ahaa oo maanta oo kale la dilay 23-dii bishii Janawari 1975-tii, culamada ayaga ahaa dembiga la galay horta yaa galay? Dembigaas qaranka Soomaaliyeed baa galay. Qaranka Soomaaliyeed towbad baa looga baahan yahay inuu ka toobad keeno dhibkii u geystay culummadii iyo diintii iyo dalkii. Yani mar dee qaranka asaga ah madaxweynaha kow ka ah, anna waa kula jirnaa, laakiin almuhim qarankii Soomaaliyeed toobadkeen baa laga sugahayaa. Waa kow. Waxaa la jideeyey salaad loo yaqaano salaatu tawba ayaa jirta. Cad axaadiista qaarkeed. Marka laba ragcoo sunnaa weeye oo qofka fardi ahaantiisa u tukan karo hadduu dembi gaara ku dhaco, hadduu wax gaara u dareemo. Marka laba ragcoo sunnaa oo loo yaqaano salaatu tawba in qaranka uu tukado baanuu soo jeedinayaa. Weliba lagu tukado meeshii dadka lagu laayay inta la tago, Ilaahu halkaana ku dilnay, halkaana ku dulbinay, Ilaahu nacafilayaa loo baahan yahay. Kow. Midda kale waxaa weeye dadkoodii wixii ka nool in la raadiyo oo loo cudurdaarto oo loo madax salaaxo oo la karaameeyo. In la sameeyo hay'ad Soomaaliyeed oo waxaa noocaas diiwaan gelisa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda waa in la qoraa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda oo liis dheer ah waa in la diyaariyaa oo raggaasi ku jiraan oo hay'addaas ka shaqeysa waxaa la sameeyaa. Maalintoo kalena in laga dhigo maalinta Soomaalidu ay ictiraafayso dembiga ay kala gashay ictiraafayso. Maanta oo kale maalin ictiraafid, qirasho, iscafin, isku hoyasho leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa laga hadlaa cafinta, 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 cafinta. Waxaa ka horeysa horta hala qirto baa ka horeysa. Dadka ummadda dhiba waa inay soo qirtaa baa loo baahan yahay oo ictiraafaan. Marka maalinta ictiraafka, maalinta isku hoyashada, maalinta iscafinta, maalintaana insha Allahu tacaala ha laga dhigo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadanba ku maqnaa magaalada Baydhabo ayaa isaguna dhankiisa daah furay shirkan culimada ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho.